Waxaan doortay waddadan. Weligay kuma fikirin inay sidan u adkaan doonto.
Ilaahow, wiilkaygii tahriib buu ku maqan yahay, ma nool yahay xitaa?
Dhowr dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya.
Allow, wiilkaygu ma ku jiraa?
So inaba caadi maaha. Marka adi waxaad samayn kartaa, marka sheekooyin kalaa samaysan kartaa. Hadda tixanahan oo kale dabcan film hataa waa laga sameyn karaa. Qofka hadduu script fikrado kale u keeno ku dardarno, muuqaal qurux badan oo waxay noqon doontaa wacyigelin ah. Okay, si aan play u dhahno, halkan ayaan tick saareynaa marka.
Ilaahow, wiilkaygii tahriib buu ku maqan yahay, ma nool yahay xitaa? Ilaahow, wiilkaygii tahriib buu ku maqan yahay, ma nool yahay xitaa? Ilaahow.
Mida so maamadii Soomaaliyeed gurigeeda joogtaa oo iska duruufaysataa, guriga ma qurux badno. So waxay leedahay wiilkayga manooli muxuu tahriib ka doona, something like that. So adiga sidaa script ka dhigata waaye. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Ikaabe. Magacaygu waa Cabdinaasir. Muuqaalkan caawa waxaan rabnaa inaan ku sharaxno sidee u qori kartaa prompt markii aad rabtid inaad muuqaal ku sameysid Veo 3 ama xitaa model kale ama platform kale aad rabtid inaad ku sameysid. Muhiimaddu waxay tahay sidee ku qoran kartaa script kaas oo kuu soo saarayo muuqaalka aad u baahan tahay. Muuqaalkan ayaan ku sharaxi doonaa. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelkan YouTube-kana, sidoo kale muuqaalkana like saar. Dad badan waxayna soo weydiiyeen qaabka ay ku sameysan karaan prompt markay rabaan inay sameeyaan muuqaal AI ah, tusaalahaan oo kale markay isticmaalayaan Veo 3. Haddaba sidee loo sameeyaa Veo 3? Muuqaalkaas waan soo sameynay, YouTube-ka ayuu yaalaa, linkigan korkaaga soo baxay. Hadda qoraalkana haddii aad ku dhufato toos ayuu ku gei doonaa. Dad badan ayaa waxay ka caawinayaan in aysan garanaynin luqadda Ingiriishka markay rabaan inay prompt qoraan. Waxba ha iswareerinin, Soomaali ahaan ayaad ku qoran kartaa waxaa u baahan tahay. Kadib ayaad intaad ChatGPT geysid, isaga wuxuu kugu bedeli karaa English promptingna. Sidaas ayuu wuxuu kugu noqon karaa prompt qurux badan oo kusoo saara muuqaalka u baahneed. Muuqaalka marka waxaa rabaa inaan kula wadaago ilaa saddex muuqaal inaan sameyno. Tusaalahaan oo kale, waxaa u baahannahay inaan ka hadalno tahriibka oo kale. So waxaan sameyneynaa muuqaal wiil dhalinyaro oo Soomaali ah oo markaasi marayo saxaraha Libiya oo kale, gaajeysan, markaasi duruuf ay ka muuqato oo kale, dhibaataysan, oo dhahayo tusaalahaan niyo maxaa tahriibkan kasoo doonay, wadankayga inaan iska joogo ay fiicneed camal asigoo dhahayo. Sidaas oo kale hooyadiis oo kale oo Soomaaliya joogto, iyadoo guriga joogto oo kale, oo maxaan ku rahday ka walwalsan wiilkiisa, wiilkeeda iyo dhibaatada uu ku sugan yahay oo kale. Waxaa kaloo markaas aan muuqaalka kusoo dareynaa qof kale sida aabihiis oo kale camal oo guriga jooga, asagana oo raadiyo camal dhegeysanayo ama mobile fiirinayo, asigoo oo markaasi maqlayo dad badan oo tahriiba Soomaali ah ayaa ku geeriyooday saxaraha Libiya oo kale iyadoo laleeyahay. Marka adiga saddex muuqaal noocaas camal ayaan sameyn doonaa, waxaana ku diyaarsan doonaa ChatGPT. Haddaba daawasho wacan. So ugu horeyn maxaa u baahanaa? Marka ugu horeyn waxaa u baahannahay inaan ChatGPT aan promptiga aan kusoo diyaarsano. Sidaa idin sheegay, saddexdaas muuqaal ayaan sameynaynaa. ChatGPT ayaan tagaa, kadibna waxaan soo diyaarinaynaa scriptiga. So ugu horeyn ChatGPT ayaan soo furanaynaa. Halkan keen ChatGPT, waa kana, waa i furaya. Sheekada koowaad marka waxaa rabaa inaan ka bilaabo wiil Soomaali ah ayaa marka wuxuu sameynaa saxaraha Libiya jooga. Marka uu rafaadsan yahay, wuxuu leeyahay maxaa i keena meeshan oo kale, saas camal ayuu leeyahay. Marka scriptigaas diyaarinaynaa, kadibna siduu noqonaa ayaan fiirinaynaa muuqaalka. So marka waxa ugu horey aan sameynayna waxay tahay inaan scriptigaas aan qorano. Si aan scriptaas u qorno, ChatGPT markaa imaano, waxaa leenahay tusaalahaan oo kale, waxaad ii diyaarisaa prompt. Wuxuu leeyahay waxaad ii diyaarisaa dhahay prompt wiil Soomaaliyeed oo socdo saxaraha Libiya, duruufaysan, haraad ka muuqdo, baahi dareemooyo, dhar duluf ah wato, on waya oon daran uu haayo, saxaraha meel bannaan ah, geed lahayn ah. Kadib wuxuu leeyahay maxaa tahriib u soo aaday, ma filayn in dhibaatadan la maraayo, uuna ooynayaa. Ma fahanti?
Marka promptiga hadda waa qoray. Kadib waxaa dhaha marka English iga dhig, English iga dhig, prompt style isticmaal. Ma fahant? Styleka promptigana isticmaal aa dhaha. Marka wuxuu sameynaa, marka waa isla arki doonaa. Ana hadda promptiga qoray, English iga dhigaa dhahay, prompt isticmaal isticmaal. Haddaba sida nooga dhigaya isla fiirinayna marka. Okay, waa kana prompt English: Young Somali man walking alone in vast Libya desert, his face. طبعا scriptiga oo diyaariyey. Kadib wiilka Soomaaliga marka wuxuu leeyahay, "Why did I choose this path? I never imagined it would be hard." Okay, scriptigana marka ama promptigan ayaan copy dhahanaa. Markaan copy dhahdo kadib waxaan ku laabanayaa Veo 3. So Veo 3gan sidee ku imaan kartaa? Dabcan muuqaala kasoo sameeyey, YouTube-keenu yaallaa, automatic halkan ayuu ku keeni doonaa. So marka waxaa sameynaysaa, saa tage, waa soo daawanay. Marka intuu ku keena kadib promptigan ayaa isticmaalaysaa. So aniga hadda meeshan Veo 2 ayaa ii dooran. Veo 2 keliya muuqaal u siinayo, cod ima siinayo. So marka waxaa u baahanaa inaan Veo 3 ka dhigto. Si aan ugu dhigo, saddexdan dhibic ayaan imaanaa, kadibna halkan ayaan furaa, kadibna halkan Veo 3 ayaan dooranayaa, weliba text to video qaybta ah. Halkan output prompt ayaa ku qoran. Output promptiga waxay tahay hadda scriptigan siiyo ama promptigan, laba muuqaal ay u siinaa marka oo isbardhiga ah. Midkaa rabta ayaa qaadan kartaa, ayadaa baroweynana naftirkeeda. Kadib halkan hoose ayaad imaanaysaa, kadibna promptiga ayaad paste ku dhahaysaa. So marka qoraalka dhan aad akhristo, hubisid oo qofkan Soomaaliga ah, tusaalahaan inta maxuu ku dhaha despair and says oo ku dhaha, mogtahay saystana waxaa ka hormaraa and saystana tusaalahaan waxaa ka and speaks Somali, ma fahanti? Kadib says wuxuu leeyahay maxaa meeshaan kasoo doon oo kale. Dabcan wax saasuu leeyahay. Kadib marka laba muuqaal, laba xaba ayaa lagaga soo saari doonaa. Qaybta hoos falaartan ayaan imaanayaa, kadibna check ayaan siinayaa. Waa kana. Dabcan taa idin sheegaya tan waaye. Hadda labo wuxuu isiinaa output ayuu isiinaa. Labada output wuxuu isiinaa marka anaa doortay laba isiyaa dhahay. Hal haddaa dooran lahaa hal oo isii lahay, afar output haddaa doortan afar oo isii lahay. Sababta isiinaa xitaa marka hadhow dhowr muuqaalo waxaa lagu tusaa isbardhiga ah, kii ku qanciyo ayaan ka qaadanaya. Waa macnaha anaa hadda labadan midkii qanciyo ayaan ka qaadanaya. Waa isla arkaynaa markee. Okay, haddaba ugu dambeyn waa uu soo saaray labadii muuqaal aan u dirnay. So labada muuqaal waan isla fiirinaynaa sida ay naqanayaan. Dabcan markaan kor ka aragno, automatic horta saxaar inuu yahay waa ujeednaa, laakiin waxa uu dhahayo iyo waxaasaan arki doonaa marka. Okay, midka hore kana ku midka hore ayaan play dhehaynaa.
Maxaan waddadan u doortay? Weligay kuma fikirin inay sidan u adkaan doonto. Maxaan waddadan u doortay? Weligay kuma fikirin inay sidan u adkaan doonto.
So kii koowaad sidaasoo noqday. So kan labaadaa fiirinayna asagana.
Maxaan doortay waddadan? Weligay kuma fikirin inay sidan u adkaan doonto. Maxaan doortay waddadan? Weligay kuma fikirin inay sidan u adkaan doonto. Maxaan door
So laba muuqaal oo noo soo bandhigay. So hadda adi scriptiga waa sii bedeli kartaa, 10 qof aa dhigi kartaa, ayagoo baabuur saaran aa dhigi kartaa. So saa adig ka dhigatiday dabcan iyadana ay noqonaysaa. So hadda kan waa dhowlgaraysana, meelaan dhiganaynaa. Muuqaalka xiga aan sameynayna wuxuu yahay hooyadiis oo Soomaaliya joogto oo gurigeeda joogto oo kale, iyadoo ka welwelsan cunugeeda oo dhehayso waxaa ka xumaa wiilkii inuu saxaraha Liibiya xilligan uu ku jiro, inuu iga dhibaataysan, wax saas camal marke. So ChatGPT ayaan dib ugu laabanaynaa. So waxaan leenahay marka waxaad ii diyaarisaa, waxa aad ii diyaarisaa prompt kale hooyo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed. So waxay leedahay waxaad ii diyaarisaa dhahay prompt kale hooyo Soomaaliyeed oo duruufaysan, joogtana gurigeeda oo qurux badnayn, yacni asi naftirkiisa guriga ma qurux badna, iska masaakiin waaye, way murugaysan tahay. Waxay leedahay alla wiilkaygii wuu tahriibay, ma nool yahay, alla rabbiyo wiilkayga ii badbaadi ee leedahay macnaha yah saas camal ay leedahay. Okay, waan isla fiirinaynaa. Prompt kale ii diyaar ayaa dhahay. Okay, kadib tag ayaan siinaynaa. Okay, promptigoo daarina wuxuu leeyahay destroy Somali Maro sitting sideboard. Okay, dimly Lit home, the walls are bureau and rooms. Calaa kulli xaal, promptiga ayuu diyaariyey. Promptiga ayaan soo qaadanayaa, kadibna copy ayaan leeyahay. Waxaan kusoo laabanayaa Veo 3 ayaan kusoo laabanaya, kadibna waxaan leeyahay paste. Kadib meeshaan oo kale ayaan waxaan leeyahay meeshaan oo ah aaway hooyo Soomaaliyeed oo ah mano meeshaan marka voice mano. Kadib waxaan leeyahay "and speaks Somali says", waxay leedahay, okay, waxay leedahay "Oh Allah, my son gone trip", so something like that leedahay, soo ma? So asagaan tick saaraa marka jaxi. Kadib laba muuqaal kale ayuu diyaarinaa. Waxaanu fiirinaynaa ayagana labadaas muuqaal wixii kasoo baxo ayaan isla arki doonaa. Okay bo, okay, laba muuqaal noo soo baxay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay muuqaalka qaybtan kasoo bixi lahay internet xumo darteed ayuu la baaqday. Dhib ma lahan, halkan qayb ayaa noo soo baxday, iyadan isla arkeynaa marka waxaana la dhaho. So si aan u hubino, okay, si aan play u dhahno, halkan ayaan tick saaraynaa marka.
Ilaahow, wiilkaygii tahriib buu ku maqan yahay, ma nool yahay xitaa? Ilaahow, wiilkaygii tahriib buu ku maqan yahay, ma nool yahay xitaa? Ilaahow.
Mida so maamadii Soomaaliyeed gurigeeda joogtaa oo iska duruufaysataa, guriga ma qurux badno. So waxay leedahay wiilkayga ma nool yahay, muxuu tahriib ka doona, something like that. So adiga sidaa script ka dhigata waaye. Taas waa taas. Waxaan fiirinaynaa haddana scriptiga saddexaad aan idiin sheegay oo ahay aabihiis camal oo kale oo raadii banaanka iskaga dhegeysanayo. Wuxuu maqlaa camal eedoo leeyahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa ku dhintay saxaraha. Marka kaas isla fiirinaynaa isagana. Okaybo, waxaan ku laabanaynaa ChatGPT. Okay, hadda waxaan fiirinaynaa marka promptigii saddexaad oo ah muuqaalka saddexaad aan waa sameynaynaa dhehinay, kaasoo ahaa aabbo Soomaaliyeed oo jooga gurigiisa banaankiisa ayuu joogaa, raadiyo dhegeysana. Raadiya waxaa laga dhahaa marka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhimatay saxaro ayagoo tahriibaya oo kale, hadal saasaa la dhahaa. Kadib odayga uu ka falcelin lahaa, wiilkayga amuu ku jiraa camal uu dhahaa. So muuqaalkaas isla fiirina. Si aan daba kaas u sameyno, waxaan ku laabanaynaa ChatGPT. Waxaan leenahay marka prompti kale, aabe Soomaaliyeed oo banaanka gurigiisa. Kadib wuu murugoonayaa markee kaas iga diyaaraya, prompt iga sameey. Okay, waa kana promptiga ii diyaariyey, aabba Soomaaliyeed oo fadhiyo banaanka gurigiisa. Okay ba, promptiga markuu ii diyaariyey, marka promptiga ayaan copy soo dhahaa. Kadib waxaan kusoo laabanayaa Veo 3. Kadib halkan ayaan imaanaa, kadibna paste ayaa ku dhahayaa. So paste markaa dhaho, waxaa sameynaa marka play ayaa leeyahay. Markee waxaa fiirinaynaa sida uu naqanayo asigana. Inkastoo inaa akhriya ay qurux badnaan leed, ma akhrin. Inaa akhriya eed runtii oo dhaho kale wixii af Soomaali inuu ka hadlayo kale inaa sheegay ahayd, laakiin dabcan inuu asiga qaata laga yaabaa. Waan isla arki doonaa. Laakiin ugu dambeyn waa uu noo soo saaray labadii muuqaal, aabbo Soomaaliyeed oo raadiyo dhegeysanayo, gurigiisa banaankiisa joogo, laakiin waxa uu leeyahay anaga warkama hayno. Hadda ayaan isla fiirinaynaa. Okay, qaybta koowaad ayaan fiirinaa.
Several young Somalis have died in the Libyan desert.
Problemka jira wuxuu yahay English oo iga dhigay, sababtoo ah aniga ma dhihin Soomaali ha ku hadla, ma dhihin. Promptiga taas ku dardaraya waa ilooba, nasiib xumo. Kan Ingiriis uu ka hadlaa, kan kala fiirinaynaa.
Several young Somalis have
So weli English waa. So ana waxaa u baahnaa marka inaan qofkan uu Soomaali ku hadlo. So qaladkaasaa sameysay, qaladkaas ugu laabto. Waxaa sameynaa promptigayga weli waa wataa, paste ayaan ku dhahaa. Kadib waxaan leeyahay kadib labada qeyb hadalka ay dhahayaan inta ka fiirnaa. Tusaale several soo ma, halkan ayaa waxaan dhahaa marka "and speaks Somali". Kadib raadiyaha Soomaaliya looga dhaxli doonaa. Sidoo kale aabbaha asigana waxaan leeyahay "and speaks Somali". Ma fahant? Haddaba labadaa dhah. So hadda waa dhaha qaladkaasi muxuu ahay? Marka hore ma dhihin Soomaaliya ku hadlaan, keliya iyadoo raadiya laga dhex hadlaya soo diyaadha Ingiriis automatic qaata markee, laakiin hadda waxaa dhahay Soomaaliya ha ku hadlo. Okay, mar kale ayaan play leenaa markee.
Ugu dambeyn waa uu noo soo saaray labadii muuqaal. Midkii aan rabna ayaan qaadanaynaa. Dabcan weli ma fiirin, waxaa hubinaynaa inuu Soomaali ku hadlayo. Qaybta koowaad ayaan fiirinaynaa.
Dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya.
Allow, wiilkaygu ma ku jiraa?
Dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya.
Wuu fiican yahay qoraalka, laakiin hal problem aa jiro. Mataqaana problem ka jiro? Ninkii ama aabihii asagaa hadlaaya sida weriyaha oo la rabay bis inay idaacadda bis uu dhegeysto, laakiin weriyihii asagaa weriye camal u hadlaayaba. So we don't need that. Inuu kaliya dhegeystaa rabnaa, kadib uu ka falceliyo. Okay, ka labaad ayaan isla fiirinaynaa.
Dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya.
Allow, wiilkaygu ma ku jira?
Dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya.
Kanaan anfacaya marka.
Allow, wiilkaygu ma ku jira?
Okay, kanaan anfacay, sababtoo ah kan aabbaha kaliya wuu dhegeysanaa, markuu dhegeysto kadib ayuu ka fal celinayaa. So laba muuqaal sababta marka outputka ama laba muuqaal lasoo bandhiga sababta u dhehen waxay tahay mid hadduu naga xumaado inaan midka kale aan qaadan karno, ma fahante? So hadda kanaan anfacay. Aabihii Soomaalida wuxuu leeyahay dabcan alla wiilkayga maku jira asoo dhegeysanaya. So markay muuqaalada sidaan kugu soo baxaan, waxaa samayn kartaa inaad la soo degdegto. Okay, noo soo deji kan. Kankii Ingiriiska waa iska dhaaf. Hooyadan iyadana noo soo deji. Internetka markuu fiicnaada hadda laba muuqaal ay noqdeen. Sidoo kale waxaa noo soo dejisaa labadan, midkaa rabtaa aad soo qaadan kartaa.
Maxaa waddadan u doortay?
Sababtaa labadu Soomaali waaye. So ani kana iskala soo degaa, kanaa la soo degaa. Okay, saddex muuqaal markaa soo dego, Premiere Pro ayaa tegaynaa, muuqaalada isku kabeynaa. Automatic wuxuu noo noqon doonaa marka hal muuqaal oo noo noqon doonaa. Marka Premiere Pro ayaan imaanay, kadib waxaan soo gashanaynaa muuqaaladeeni. Okay, marka muuqaalada aan soo gashano, space halkan ka banaan dhima lahan. Waxaan fiirinaynaa hadda marka sheeko camal ayuu isku xigsan doonaa marka.
Maxaan doortay waddadan?
Maxaan doortay leeyahay, sababtoo scriptiga anaga ka dhigna, anaga qaladnay. Maxaa u doortay aa laga rabaa, u diyaa ka tagna marka.
Maxaan doortay waddadan? Weligay kuma fikirin inay sidan u adkaan doonto.
Ilaahow, wiilkaygii tahriib buu ku maqan yahay, ma nool yahay xitaa?
Dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay saxaraha Liibiya.
Allow, wiilkaygu ma ku jira?
So inaba caadi maaha. Marka adi waxaad samayn kartaa marka sheekooyin kalaa samaysan kartaa. Hadda tixanahan oo kale dabcan film hataa waa laga sameyn karaa. Qofka hadduu script fikrado kale u keeno ku darno, muuqaal qurux badan oo waxay noqon doontaa wacyigelin hataa inaan ka sameyno oo aan dhahno haye hala iska ilaaliyo tahriibka, ma fiicno. Yaa iyadoo dad badan inta la isku keeno, qof kamid oo tahriibka problem kasoo qabsado kale oo ka sheekeeyo kale, qisooyinaa laga sameyn karaa. So waxay ku xiran tahay waxaan adiga se saa u isticmaashay ku xiran tahay, ma fahante? Iyo fikradda aad inta la imaado aad ku dabaqdo dhinaca wanaagsan, absolutely si fiican loogu adeegsan karaa, lacagaa laga sameyn kartaa, income laga sameyn karaa. Qofka waxay ku xiran tahay fikrad noocoo ayuu adeegsan karaa. Marka adiga haddii aad xirfadii barato, fikir waxaad ku fikirtaa waxaan xitaa ugu yaraan sidee lacag u sameyn kartaa. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe no saar, sidoo kale like saar muuqaalkan, waxay comment waa soo dhiibi kartaa. Qofka u baahan in la caawiyo sidoo kale diyaar waa, waan caawi doonaa. Waxaan mar kale ka codsanaynaa, hoos waxaa yaala Facebookeena, muuqaalada gaagaabanaa soo dhignaa, in aad nasoo follow garaysaan oo halkaas nagala socotaan. Waa mahadsantihiin. Inta aan ku kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.